Ciidanka oo keeni maayo, beelihii colaadda igula jiray dushoodaan dhigaya. Haddii lasoo doontana duniduna hayla aragto, shacbiga Somalilandna hayla arkaan. Sabab anoo dowlada dowlad kale iga hoos dilaacdo oo fallaago iyo maleeshiya beeleed iga hoos dilaacdo, waa su-aasha caqliga leh ee isweydiinaysaa. Waana gameka uu leeyahay Habar Jeclo marmarsiiya ka dhigta oo jeegaantii aniga iyo codeeya ama Garxajis dagaal geliya oon kursiga iska sii fadhiyo oo kursiga iyo dagaalka ha kala doortaan. Waa labadaa option. Sababta intuu u soo fadhiistay uu yidhi ciidamada madaniga ha la taageero, waa ayo dowladda taageeraysa ciidamo maleeshiya beeleedii? Duur baa beli maleeshiya beeleed samaysteenoo labadiiba hareero u ka galay. Haddaa maqlaysaa, dowlad ogolaataa ma jirto ciidan maleeshiya beeleeda. Ta Dhulbahantana inay isqabsadaan caadi bay ahayd oo maamul baa jiray oo siyaasad baa laysku qabsadaa. Ta Habar Jeclana inay isqabsadaan waa waajib, iyaduna ay difaacdo dowladdu Habar Jeclo deegaanadeeda. Wixii Dhulbahanta khuseeyana qadiyad siyaasiya weeye, ama military ha ku keensado ama heshiis ha ku keensado, isagaa mas-uuliyadda lahaa. Sabab ciidanka Oog loo keeno oo ay qaarna Hargeysa u fadhfadhiyaan oo ay qadiyadiisa iyo boqortooyadiisa uga shaqeeyaan mabay jirin. Ee waa in xadka ciidanka Somaliland ilaaliyo halkuu xadkiisa keenay, isagaa keenay xadka halkane. Sow suulamadow ma aha, ha duldhigo ciidanka Somaliland oo weerar iyo difaac ha noqdo. Hadduu laandheero yahayna Garow ha tago uu sheegayo. Haddaa fahantay. Laakiin halkani waa dabin sakaaro oo loo dhigay beelshayda. Intaan noolayna afka xidhi maayo, kursiga kursi la'aanba. Wallahi inaanay dhacaynin, bille inaanay dhacaynin. Ina Guuleed intuu Muuse soo dirsado inuu maleeshiya beeleed inta la aasaaso, riwaayadii durbaan lagu dultumo beesha dusheeda. Haddaad fahantay, iyadoo kursi laga sheekaynayo, kursigay dogob lagu duntay ma jirto. Ha kordhiyo dhibooga ciidanka, ha kordhiyo miisaaniyadda, ha kordhiyo inta ciidan taalla. Hadduu Garoowe ku soo cashayn kari waayey, ha ku ilaaliyo Habar Jeclo iyo innagaba. Ila waxaa Habar Jecle cunaya inana wayna cunayahay, inana hayna ilaaliyo, Sacad Yoonisna ha ilaaliyo. Hadda Daarooda may maqlaysaan? Haddaad dadka cuntaan, hanalaga kiin ilaaliyo, dowladdu hana ilaaliso. Hermaanaha waalan buu yidhi, mise cadad baa laga heesayaa? Herbal dalcadan iyo nasladan eega. Haddaan qaran jirinna harnacdali kortaydugu muxuu meesha ka qabanayaa markaa? Muxuu meesha ka qabanayaa? Wuxuu meesha ka qabanayaa waa qoosh, baaldi qoosha, waa baaldigan caawa aan falanqaynayo. Haloo gurmado, Isaaqa kaco, habarimidi ha qaadato, Garxajsa iska carruurtoodu miidiya ha iska gasho, odayaashooda jaahiliinta een master iyo digrii iyo aqoon midna lahayn ha iska galaan. Haddaa maqlaysaa? Waar ordoo filima hindiyadiinni aa shidi jirteen iskaga noqda. Waar orda oo sheerarkiinni aa lahaydeen iskaga noqda. Waar yaana odayaasha mustambeedka sheeganayo, khalli weli ordoo kaymihiinni ku noqda. Inan la bixin maaye. Intaa garanayseen way soo dhaaftay, intaa garanayseen way dhaaftay. Inan la bixiyo, hudheel laga casheeyo, siyaasadda ma garanaysaane, seexda hana horkicine. Afarta oday Garxajis sheeganayow, iska fadhiista, fahmi maysaane. Shalayna marka intaa garanaysaan ay soo dhaaftay, in anigay soo dhoofisaan baa igu kalifteen. Weliba dagaal layla gashaan aan reerku ogeyn oo dal iyo dibadba leh oo miidiya leh oo aflagaada leh oo qalalaasa leh, fawdo leh, oo inaad nin waalan iga dhigtaan ugu tala gasheen. Laakiin I survive, waan survive garow. Intii yaray daal ahaydna gadar ba iga soo maydhay. Hadaa fahanteen? Saakan anoo boost oo energy soo qaataan idin leeyahay, dhici mayso dushayada inaad gameka Muuse Biixi iyo Suldaan Guule dushayada lagu matalo. Doorasho dalkaba waa laga wada hadli jiray. Walaalay, noo coday aan isu codayno, waxaa noo kordhiya aan idin kordhino, waddada noo dhisaan idin dhisno. Innaguna tu bilaashaa baynu Isaaq siin jirnay, bilaasha. Cigaal yaa ku celceliyey? Innagaa ugu celcelinay. Siilaanyo yaa doortay? Innagaa uga badnayn. Yaa dayacan? Cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Ma dhiig bay Habar Jecla noo daadisay? Ku ay nagu daadisa mooyaane may weeye. War haddaynu xisaabtanno ama habaanu idinku leenay Habar Jeclo. Ina Guuleedow, haddaynu xisaabtanno ama habaynu ku leenay. Laba reer magaadaabaa dhexda u gashay ood colaad kala dhex gashay oo xisaab iyo amaah kugu maqan weeye. Hadda waad maqlaysaa? Shalayna annagoo ishayna runta noomaad kala sheegine, amaah weeye. Saakana annagaad magtiina naga qaaday, dhulkiina naga qaaday. Waana 94-kii wixii ka dhacay. Adoo qori nagu ridaa dhaamileed oo markii Muuse la sabtaa, laakiin khiyaamadaa ka xun.
Bil iyo 2 bilood ka bacdi buurtiina hal qodob oo la hayaa ma jirto, laakiin mag baad naga haysaa, ciidanaad dareerisaad naga haysaa, inaad soo dalxiistay oo casuumad laguu kariyaad naga haystaa, ood Gacanlibaax dusheeda fuushay. Maadaa naga cabanaya? Ma guddida Habar Jeclaa naga cabanaysaa? Ma siyaasiyiinta Habar Jeclaa naga cabanaysaa oo tan iyo dowladdii raggii ninkii xoreeyey kaga xoorisay ee afarta wasiir iska casileen, Burcana tiri 48 saacadood albaabada ku xidha? War ma idinkaa naga cabanaya oo weliba naleh qori u qaata ninkii qoriga idinsoo siiyey, idinkoo Amxaar laydiin dalbado, Ciise laydiin dalbado, Gadabuursi laydiin dalbaday? War ma idinkaa naga cabanaya oo masaajid aanu leenahay Garxajis u dumiyey, oo Jaamac Siyaad intaad soo kaxaysateen masaajidadaydii cagaf geliyey oo ceelashayadii aasay, oonu nidhi waar balaanu ka wada cabno, haddaanu xataa waddadaasii marno, oo tidhahdeen cabbi maysaane Garxajis baa dhisay, oo Faratoon idin horkacaya iyo ina Xaashi? Waar ma idinkaa godob ka hadla oo dowladda aad 7da sane gacanta ku hayseen ceelna lagaga aasay, masaajidna dumiyey? Ina Xaashiya Faratoon oo wada socda, Jaamac Siyaad iyo Muuse Abokor. Ma idinkaa amaahi nagaga kiin maqantay oo saa kale cod idin siin mayno haddaad dagaal Falastiin iyo Israa'iilna ka qaybgeli weydaan? Codkaasi ha iska maqnaado. Talaaya Isaaqayna waxaanu idin leenahay, Isaaq dhexdiisa godobtaa idinkaa galay Habar Jeclaa. Haddaba maqlaysaa, nin Muuse Caraa iyo nin Ciise Muuse oo kursigaa isku haysta godobtaa ka gasheen, weli su-aal baa la iska weydiinaya. Habeenka miyaanu Isaaq jirin, Habar Jeclo? Habeenka naloo dalbanayay 300 oo ciidana oo Daahir Riyaale Cigaal ku yidhaahdo orodoo ka doon aw Barre aan Garxajis ku laayo, qabiilo Gadabuursiya gaadhi iigu soo gura aan Garxajis ku laayo. Isaaqnimada xaggay ku maqnay? Ma idinku nala dagaalantaa? War ma idinku nalaysaan haddaad nalaynaysaan? War ma idinku haddaad noo dowladaynaysaan, idinkun maa noo dowladaysaan? Xaggee Ciise ka keenteen? War xaggee Itoobiyaanka ka keenteen? War xaggee ka keenteen? Alitixiyaad baa tii ogolaha wasiirada u fadfadhideen oo lahaydeen alitixiyaad weeye reerku ee hala laayo. War miyaa waalantii? Ma idinkaa godob naga tirsanaya? Cuqdad ma laha beeshaydu, ma farfadhaan, aniguna cuqdad ma lihi, laakiin taariikhdan hayaa, nabad sugidaan soo dhigtay, dabagalaanahay, waan dul taaganahay. Saacaddan doona rikoorkaan idinka soo saaraya, file iyo report sidaa u yaallaa. Saakana ka daayaan idin leenahay, ciidankaanu idin leenahay ha idin ilaaliyo. Dhulbaanta hadduu idinka gardaraya gaashaamaanu dhigaynaa, gar Islaam bay taqaanaa. Haddii magaalooyin laydinka gubayo ina Biixidda ee aynu wada saarno, see magaalo loo gubaa? Ciidanku jamhuuriyad buu leeyahay qarane. Sabab haddaa idinku isdifaacaysaan, dowladdu Somaliland meeday? Ha burburto, ha iska tago, deetana tola Isaaqaydhe. Haddii lagaa gardarayay anaa kuu imanayo liibahana, anaa ku horkacaya, anaa Muuse Abokor iyo Reer Yonis iyo Suulamada waa horkacaya hadduu qaranku burburo lagaa gardarayay. Laakiin had baxdo, ina Biixi ha iska tago, hata jamhuuriyaddu meesha ha ka baxdo. Haddaa maqlaysaa, 60% bajetka Somaliland ciidan baynu ku bixinaa. Meeyey ciidankii Habar Jeclooy? Sabab maad ina yaro gaasdhagoola oo reer miya bartaa u dhigaysaa haddaan filinka aan la jilaynin dooriyaha ahaa naji naji aan jaajaa 80-kii dooriyaadina Muusale jaajaadiina Guuleed baale. Daawadayaashuna waa Caddo Gude iyo guddida 21-ka iyo ina Madar iyo laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qore waxna ma akhriyaya.
Allah kuu siyaadiye Liibaanow, halkeedaa dhigtay.
Filinkan gebigiisaba reerkana loo jilaya kadayaan idin.
Halkeedaad dhigtay Liibaanow, hadalka barteedaad dhigtaan kuri, meelna dhinacna ugamaa duwin, waa barteedaad dhigtay. Sheekada Habar Jeclana waa ilmadii iyo xaaska, ilmadii iyo xaaska ee beenta ahayd, ma garanaysaa? Deedna wuu ku qariinayaa, ma garanaysa? Xagga dambena wuu kaa qariinsan yahay, xaggana wuu kaaga ilmaynayaa. Marka waxaynu ku
Anigu Habar Jeclo odhan maayo, guddida iyo salaadiintan ka hadlaya. Anigu beesha Habar Jeclo waxba odhan maayo, laakiin siyaasiyiinta ayaan ka hadlaya.
Guddi baa ina xukuntay, soo maaha, Liibaan? Oo meel oo aynu wax ku heshiino, maxaa magti aynu ku bixinay, soo maaha? Oo aynu ciidankeena buurti ka soo dejinay, soo maaha? Wixii aynu ku heshiinay toodii maxay u fulin waayeen? Iminka maanta waa inaynu gelinka dambe aynan ila gaadhin. Hadday fulin waayaanna ha sheegaan oo waxay yidhahdaan waanu fulin weynay. That is the bottom line. Hadalku hadal badaniba meesha ma yaal, Liibaano.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, falanqeeya Ismaaciil.
Ilmadii xaaska Ilmada iyo xaas layska dareerinaya beentahay, ilmada iyo xaaska bari ka socota ee Garxajis hiilkan ku ogaa lala soo taaganyay waa been. Waa xaasku qaniinsan oo xaggana kaaga ilmaynaya, waa been. Garxajis oo midh kaa ogaada, wallaahi waa ilmadii iyo xaaska, oo bilaahi waa ilmadii iyo xaaska. Waanu ku qaniinsan yahay, waanu ku ilmaynaya. Marka aqbali mayne waxaynu ku heshiinay maalinkaa maanta, ama Burco kaga dhawaaq ama Hargeysa kaga dhawaaqo, fuli oo waan fulin waaye. Labadaas meel kaa sugana, wax kale oo sheeko beesha taallaa ma jirto. Bottom line, Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaada. Waayahay, kaasi waa falanqeeya Ismaaciil oo isaguna dul istaagay aragtida. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa nin Garxajisa. Marka hore salaanta islaamkan ku bilaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer, waxaa jira maanta waktigan xaadirka tolka waxaan la hadlayaa Garxajis, tolkay baan la hadlaya. Waxaa la weye taladeeda iyo fikraddeeda weeye. Nimankaa xilka haya iyo nimankaa tolka nahay iyo nimankaa Habar Jeclo, siday noola dhaqmayaan iyo siday noo khiyaameynayaan iyo siday munaafaqada inoogu dhigayaan, intaba waa la arkaa, Ilaahayna waa arkaa. Meelna ku gaari maayona, way ku jabayaan, horena way ugu jabeen. Hadday Ilaahay ka baqanayaan, dulmiga dadkii dalka ha ka daayaan. Way diideen, soo maaha? Talada maanta Garxajis la habboon ee inala gudboon innaga Garxajisaan, waxaan ku talin lahaa dhalinyarteenu inaynu soo kacno, isu nimaadno, wixii ayn xaq dalkan ugu lahayn ee muwaadin lahaa, ee hadday doorasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo tahay, inteena inagu aynu goosanno. Marka horeba iyaga dalkan dumiyey, somaa? Mar mu'amaradan iyagaa dhigay marka hore, somaa? Dowladda Siyaad Barre dumiyey, somaa? Iminkan iyagaa ay wadaa, ka yeeli mayna inaan qax dambe iyagan duminaynaa. Ha u soo diyaar garoobaan, intaasaan ku talinaya.
Waayahay, pointigaagu waa kaleer. Halo, halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaad waan ku salaamayaa.
Waayahay, waan fiicanahay.
Qalbigaan kaa salaamaya, niyad baan ku salaamaya inaad marka koowaad. Asalaamullaahi calaykum.
Malaa'igta ku salaam.
Mar labaadka inaadeer waan ku dhegeysanayey, waanan ku xidhanay idaacadda. Halkay tahay baa dhigtay dadkana dhagihii Ilaahay waanshay baa waanshan baa layidhi. Inaad in badan baa wax u sheegtay, welina waad ku wadaa. Ilaahay baan ka baryayaa in ay mataqaanaa quluubteeda, quluubta dadka, dadkeena, in waxaad u sheegsay dantooda inuu geliyo. Laaximka wax alyaalo waxaad ka tagtay ma jirto, Libanow. Wax alyaalo waxaad ka tagtay walla inaanay jirin. Aniga mawduucan caawa ka hadlayna waxa iga muhiimsan, aniga waxba ma iga gelin Dhulbaantay iyo Habar Jecla, hadday iyagu ishayaan iyaga u taalla. Anigu ma yihiin in la duubsan karo oo cid gaara mataqaanaa u adeegaya ma yihi. Anigu reer baan ahay, reerkaan ahay ayaan ahaanayaa oo aan weligeyba ahaanayaa. Qarannimadana waa reero isu tegey. Waa haddii la doonayo qaran la noqdo, waa reeruhu inay mataqaanaa waxay wada leeyihiin inay u dhisnaadaan. Mana dhisna waxaynu wada leenahay.
Aad iyo aad baad Pointiga
Waxaynu kala leenahay baa muddo waxaynu kala leenahay baa muddo baynoo dhisnaa, taa kuma habsaamayo.
Aad baad umahadsan.
Laakiinse Liibano, anigu waxaan isweydiinayaa, shalayto balaankaynu ku soconnay ee buurta ku fuulnay inay lagu soo dejiyey khiyaamadii nagu dhacday, balaanbiigeedu ma bilaabmay? Goormuu bilaabmayaa? Halkaynu u guuraynaa?
Innagaa ka wada hadlayna, taa waa arrin private ah.
Waa private.
Waa private, waad mahadsanta.
Waan kaa yeelay inaad argacaliye.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan horta doonayaa inaan u hambaliyeeyo soo noqoshada soo noqotay
Waa mahadsan.
Mr. Liibaan.
Aad baan ku salaamay, soo dhow.
Marka intaa laga yimaado doorashadan iyo waxaan la wado, waa in haddana sideennii u wadno oo aan Ragga la dagaalano, because dadkan waxay sameynayaan waa wax khalad ah.
Si fiican.
Iyo Muuse Biixi dowladdiisa.
Absolutely.
Soomaad garan, laakiin haddana waan inaanan ilaabin qarannimadii Somaliland. Soomaad garan.
Which qaranimo?
Marka ya.
Qarankee?
Qaranka Somaliland iyo dowladdii aan lixliya usoo dhinteen, rag badan usoo dhinteen.
In yar dhegeyso, Fish and Chips. Are you listening?
Yes.
Waay, waddankeed joogtaa?
Ingiriiskan jooga.
Who is responsible amniga Ingiriiska?
Booliiska.
Iyo militariga, sax?
Iyo militariga, sax.
Okay, haddii qaran Somaliland jiro, way Habar Jeclo reero kale u dalbanaysaa, qaranka u badbaadin waay?
Habar Jeclo reero kalema dalbanaysa, waa wax isku tegay, laakiin imika wax loo soo weerar.
Maya, su-aasha, stop, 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 stop. Haddii qaran jiro, waay beesha Habar Jeclo u cabanaysaa leele waa nalalaynaya, waay qaranka u badbaadin waay haddii adiga Ingiriiska ku badbaadinayo?
Waa run, waa run, waa run, waa run, Liibano, laakiin
So me qarankii mee markaa? Qarankii mee? Su-aashan adaan ku weydiinaya, qarankaad sheegaysaa, where is the qaran?
Qarankii nin baa liqay, laakiin haddana waa inaan soo celina dii oo runtaa, laakiin waa inaan soo celina anaku.
Markaa qaran cusub aad dhisto.
Ha, qaran cusub, ilan waxaan anu iminka doorashada u wadnaa wadani, waa inaan qarankii dhisno.
Okay, see you next time markaad qaranka cusub soo dhisto. Today laakiin there is no qaran. Waad mahadsanta. Okay, see you next time. Garxaj saakad baan yargelinaya, waxaan soo daynaya beelweynta Habar Jeclo oo iyaduna aragtideedii ka dhiiban doonta, iyo beelaha kale Habarawal iyo Habar Jeclo oo iyaguna aragtidooda ka dhiiban doona. Waxaa ugu dambayn doona Harti oo iyaguna aan telefoonka ugu dambaysiinayo. Programka iyo idaacadda Radio Alcadaala 6 sanay soo socotay, waxayna ku shaqaysaa protocol iyo nidaam. Waxaan jecelahay markaan beel u fasaxo beelaha kale inay nastaan. Qofkii nasan waaya, booliiska waxaa loo sameeyey inuu shuruucda force gareeyo. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa force garaysa ama riicda shuruucda aynu nidhaahno in qofka telefoonkiisa la xayiro marka uu qabiil khaldan sheegto ama uu soo galo waqti qabiilo kale leeyihiin. Marka la dhigayo wuxuu ku odhanaya nambarka save gare ama xayir. Marka xayiraadii baa kugu dhacaysa. Si aanay taasi u dhicin, aynu wada ilaalino shuruucda idaacadda Radio Alcadaala. Telefoonkaa ku jira kabacdi waxaynu soo daynaynaa beesha Habar Jeclo. Telefoonadu waa u fasax si ay iyaguna aragtidooda u dhiibtaan aragtida ah. Intaasay Habar Jeclo soo gelin, waxaan idiin caddaynayaa oo waqtigu aanu idinkaga lumaynin inaa idaacadda Radio Alcadaala iyo qof kastoo damiirle iyo beelweynta Garxajisba aanay raalli ka ahayn in duulaan lagu noqdo deegaana Habar Jeclaa. Taa darteedna aanu ku baaqayno ciidamada Somaliland inay ilaaliyaan muwaadiniinta ay ku jirto Habar Jeclo, xaqooda, naftooda, maalkooda, hantidooda iyo deegaankoodaba. Haddii aanu ciidan jirinna, waxaan ugu baaqaynaa oo qaranka la sheegayaa burburayna, Habar Jeclo inay nafteeda, maalkeeda iyo hantideeda difaacdo. Cidda ka gardaranna waxaanu leenahay uga baxa deegaanada Habar Jeclo, duulaanka a ku haysaana ka daaya. Waxaan sidoo kale Garxajisaan ku baaqaynaa taandho aanu dhigayno Gaashaamo oo nabadeed oo nabadgelyada aanu walaaltinimada ugu baaqayno si ay u baaqato dhimashada labada dhinacba. Taasna waa qodob labaad. Beelweynta Habar Jeclo khadku waa uu furayay telefoonka kadib.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Laascaanood baa kaa soo wacaya, waa jamaahiir Laascaanood kaa soo wacaya.
Waar naga tag, u dirdirayay. Waa waalida meel walba ku gelayaan, ay habeen walba u qaniimaysanayaan. Saa kale dhowr jawaanoo muqumada oo og laga qaaday bay qaateen. Waar muqmadda iska soo celiya. Muqmadii buu soo cuno si la soo hadlaya. Halo, salaamu calaykum. Oodka Faysal Cali Waraab.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, yaa Liibaan.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo weeyaan, waa sandaladii reer Yunis weeye, Habar Jeclo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, marka koowaad soo dhawow.
Aad waa dhoway gudoomiye, aad bay dhawa mahadsanta.
Waaye, positionka beel ahaan aanu istaagnay ah waa xaaraan in deegaanada Habar Jeclo lasoo weeraro. Qarankana waxaan ugu baaqaynaa inuu xuduudda beelweynta Habar Jeclo ilaaliyo amnigooda iyo nabadooda, maadaama ay cashuur bixiyayaal yihiin. Ciidanka gudaha iyo dibaddaba joogana xadka Habar Jeclo la dhigo, maadaama ay Habar Jeclo imika wax tirsanayso. Wixii labada beeloodana beel ahaan aanu gaashaama dhigno. Qodobkaasi siduu beel ahaan idinla muuqda?
Liibanow, waa si fiican. Horta Habar Jeclo dee waa tii horta talisay weeyaan, waa tii soo saartay xalkii Somaliland oo dhani ay markaa ay dee ku tegi lahayd. Qoladii Garxajis waa tii xukuntay ku tiri soo roga Raggii buurta saaraa waa tii soo rogtay. Sidoo kale waa tii tiri dee raggii askartii dhimatay mogtooda waa tii lagu xukumay. Doorashadiina waa tii is saartay, tidhi ha la saaro, xeer ha loo sameeyo. Sidaynu ognahay xeerkii waa kii golaha wakiiladu waa kii sameeyey. Maanta sidii la arkayna waa tii Sulabaangaal maanta is hortaagay. Marka aniga siday la tahay waxa weeyaan dee Habar Jeclo maanta dagaal bay ku jirtaa, sidii xalka doorashooyinka iyo khilaafka loo saar lahaana horey u dhamaystay. Maanta Habar Jeclo maanta dagaal bay ku jirtaa, iyadii baa maanta shan furmood ku furan yihiin, oo waxay la tahay kuma hadhin baan u malanaya maanta inay xal dambe iyo dee lagula soo noqdo iyo waxa kul gurma dambe. Laakiin nimankaa reer Wadani ama nimankaa Garxajisaan hortolka waxaan kula talinayaa, war ninkaa mujrimka ee Muuse Biixiyo Salabaangaal, war iska qabto niyo, iska qabto oo Hargeysa iyo halkaa uu joogo ugu tago oo jabhadii nin buurta ku xirta oo la dagaalama. Problem aan isaga maanta dalka kama jirin.
Waayahay, ma kulantay qaran baa jira?
Yaa gudoomiye?
Haddii qaran Somaliland ka jiro ay dowladi jirto, sabab adigu aad u dagaalamaysaa maba jirto. Adigu cashuur bixiyaa tahay, muwaadin baa tahay. Maxaa ciidamada inta soo hadhay laysugu geyn waayey deegaanada Habar Jeclo inay u ilaaliyaan oo ay xadka sugaan, xadka Habar Jeclo iyo Dhulbaanta udhexeeya?
Horta anigu hadda ka hor qaran waan aaminsan, laakiin se wixii ka dambeeya wax qaran oo aan aaminsanahay ma jirto, maadaama aan waxaa soo dhacdooyin oo dee jiidaha ka dhacay aan usoo taaganahay. Maanta ta ka dhacaysa maanta Buqdharkayn iyo waxaan ku yidhi meesha loo yaqaano Qorulugud, waxa loo dulqaadan kara maaha. Miyaad arkaysaa, waxaad arkaysaa ciidankii ciidan beeleedkii oo dagaalamaya oo ciidankii hubka u hayay iyo saanada leeyahay ha dagaalamina, amar ma haystaan, ha dagaalamina. Marka wax qaran lahaniyo ma jireen.
Maxaad is leedahay?
Difaaca difaaca.
Nin Habar Jeclaa baa tahay, Dabcan iskuul baad soo dhigatay. Maxaad is leedahay waa u sabab? Miyaanu Muuse doonaynin in beesha Garxajis iyo Habar Jecladu ay dagaal ka galaan, kursigiina saa uu kusii haysto? Sababta ciidamadiisa u hakinayo miyaad fahantay filimku waxay tahay?
Muuse horta waa keligteliya weeyaan, reerna anu wax ka saara mayno, laakiinse waxaan aaminsanahay Muuse dhibaato aan Muuse ahayn maanta dalka kama jirto. Isaga haddii layska qabto waxaan aaminsanahay inuu dalku degayo. Markaa isaga sida layskaga qabanayaana maaha bariyo, maaha xeerar iyo waxa in loo eego maaha, waa in gacan loola tago weeyaan oo halkuu joogo lagu tago ayuunba xalku yahay maanta.
Bay su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, haddii suldaan Habar Jecli uu dalbanayo, ma wuxuu dalbanayaa beel inay u timaado oo dagaalka ay la gasho, mise wuxuu dalbanayaa ciidamadii iyo ninkii uu dhisay iyo ciidankii uu cashuurta ka bixinayey ee deegaanada Habar Jeclo oo dhan cashuurta ka gura? Keebay ti labada inuu dalbadu ku qasbo, hadluu yidhaahdo ciidamadaasi hana ilaaliyaan?
Maanta aniga siday la tahay ciidan qaramaysan oo la dalbadaa ma jiro niyo, ma jiro. Waa in haddii cid loo yeedhno waa in walaalahayni meesha Isxaaq. Anigu maanta haddaan dagaal ku jiro qolada Habar Jeclo haddaan nahay, haddaan cid u yeedhanano nimankaa walaalaha nahay ee aanu meesha Isxaaq aanu yeedhan, laakiinse qaran aanu yeedhanayna ma jirto. Hubkan oog inoo yaalana bal shirkaygii caaw biritu bilaabaya. Waxa weeyaan odaygan cadkaa Calabaree isna halka noo joogay, ciidan hubka nagu hor jooga, hubkaanu kala wareegan, hubka waa isku difaacana insha Allahu tacaala. Qarankana saasuu kusoo afgara insha Allah. Idinkuna waxaan iskula talinayaa in idinkuna ninkaa u tagtaan madaxtooyada insha Allah.
Marka waxaad leedahay Muuse ciidamadii uu noo diiday, qarankiina uu noo diiday, wax alaale wuxuu haystay oo dhanna isagoo haysta. Maxay taa odayaashiina Habar Jeclo raalli uga noqdeen iyo guddidiin iyona Guuleed?
Iyo marba way iska soo daba baxayaan problemka, laakiinse iminku baa isla waafaqay Muuse inaanu dagaal u socon, nabadna u socon, keliya uu meesha ka dayay cimri dherer. Cimri dheerna macquul maaha, cimri dheerna macquul maaha. Dee raggii oo dhimanaya in kursigooda, in kursiga lagu ilaashado ma suurtageliso.
Marka idinku haddaad tihiin maatidii iyo shacbigii Habar Jeclo, sidee uga aqbasheen salaadiintiinu inaanay cod dheer ku odhanin ciidanka halkan yaalla ee aanu tiknikada bar lahayn eenu cashuurta leenay hanala soo dhaqaajiyo?
Salaadiintu sidaad ogtahay, salaadiintii afhayeenka oo kii hadloo yidhi Habar Jecel dhulkiina difaacda. Marka ilaa hadda dee waa isdifaacayna, waa isdifaacayna.
Habar Jeclo isdifaaca, waay, Habar Jeclo isdifaaca maya, maxay u odhan waayahay, waan su-aashaan ku weydiinayo, su-aashaan ku weydiinaya jawaabteeda doonaya, waan ku falanqaynta waan ku siinay.
Hadda amarka u dambeeya
Maxay ina Guuleed iyo guddida Habar Jeclo u dalban weyday ciidanka Somaliland inuu ilaaliyo xadka Habar Jeclo? Su-aashaasaan ku weydiinaya, salaadiintu maxay u dalban waayey?
Salaadiintu waxa weeyaan salaadii horta dee salaadiintu kule horta dee nidaam baa inoo dhisnaa Somaliland la dhaho. Salaadiintu markii hore dee nidaamkiisi aaminsanaayeen, laakiinse imika waxaa cad inaan dee nidaam jirin, dee nidaamkii uu Muuse keliya kusoo ururay. Muuse maadaama nidaamkii burburana, waxay ku qasban yihiin oo ilaa beri ay hadli doonaan inay dhahaan militariga Habar Jeclo ee furimaha jooga ha difaacaan xuduudaha Habar Jeclo, Boqorkeen iyo Qorlugud ha difaacaan.
Marka waxaad leedahay waxay dalbanayaan in ciidanka Somaliland ee Habar Jeclada intaahi ay timaado deegaanada Habar Jeclo, oo waxaad leedahay hoos baa telefoon loo wada hadlo, waa la diiday odayaashii Habar Jeclo.
Ilaa ha
Marka miyaanu odayaashii dhisay iyo ina Guuleed iyo beesha Habar Jeclaba miyaanu Muuse Biixi dulmi ka gelin iyo godob, isagoo tignik iyo ciidan haya? Ma Garxajis baa godob galay mise Muuse Biixi iyo tignikadii uu hayay ciidankii Somaliland oo Habar Jeclo ka hagrado iyo Habar Jeclo godob ka galay markaa?
War Garxajis anagu wax allaali waxaanu haynaa ma jirto. Waa dhibaato aan Muuse hayna dalka kama jirto niyo. Haddii Habar Jeclo tana Muuse dhibaato ka galay, haddii dalka tana Muuse dhibaato ka galay, haddii Garxajis tana Muuse problem ku ah. Marka ninkaas aynu isku dulqaadno, insha Allahu tacaala.
Marka waxaad leedahay godobta Habar Jeclo saaka Muuse Biixi bay taallaa, maadaama tignikadii halkaa ku haysto.
Haa, dhibaan Muuse maanta dalka kama jirto, isagana isaga u dhasaaba waa la iska qabtaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, pointigaagu waa ka leeyahay.
Haye ogaas.
Taa dadka caqliga le caadi wuxuu eegaya. Haddaa maqlaysaa, mas-uuliyaddu waxay ka saarantay haddii Habar Jeclo ay laleeyihiin annaga duulaanna lagu ah in ciidanka Somaliland ilaaliyo. Ciidanka Somalilandna Musabixaa xukuma. Sabe markaa Cadde Guda u dugush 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 yidhaahdo shir baan isugu noqonaynaa, ina Guuleedna u daba carara, anigu garan maayo. Inta inankayna dhalinyarada Habar Jeclo garanaya, inta la isweydiinaya macsharka Garxajisoo dhan isweydiinaya u dhaha weedha Habar Jeclo haddii deegaankooda waa laga gardaraya, Dhulbahanta waxaa idin hogaaminaya shaydaana joogsada. Intii aynu u nidhi Dhulbahante markuu Muuse weerarayay intaa in leeg xaqa laandheeraynu xaqaa ka dhig, xaqa in lagu dhawaaqo. Laakiin haddii cidi godob ka gashay Muuse, waa ninkaa Muuse. Haddii qabiil la daydayna, Muuse waa Habarawa. Sabab markaa keentay Garxajis iyo cod iyo dagaal midnaba jirto. Muusay tay inaad tidhahdaan cod baanu shalay ku siinay, ciidankina saakaadaa haysta, deegaanada iyada dhig. Maxaa hub soo iibsanaysaan isagoo hub dalka yaallo? Waay Habar Jeclo hub u iibsanaysaa? Waay dekada xugala soo degaysaa? Waay maalkiina u fangaraynaysaan idinkoo cashuur bixiyey? Tayda anigu aan bixiyey in laydinku difaaco weeye, airportkayga in laydinku difaaca weeye. Waay cashuur bixiyaati. Haddii waraabaydan cunayo, xataa libaax hadduu soo galo Caynaba, libaaxa in la qabto wasaaradda xayawaanku la wareegto ayaa waajib idinku ah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Radio Alcadaala iyo Liiban ba waa salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeye waa Habar Jeclo wey, walaal.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waan dhowey, Alcadaala. Waxaan doonayaa laba qodob uun aan ku darsado idaacadda. Qodobka koowaad waxa weeyaan gar waa la wada islaame. Maanta beesha Garxajis iyo Somalilandba gar waxay nagaga haystaa in guddidayadii intay fadhiisatay dhinac ka midana uu fuliyey dhammaan wax laali wixii qodob ahaa ee laga doonayay, qodob qolo kala midna ay calancas iyo balaayo iyo iskuureeg ay sameeyeen. Haddii ay ka hadli waayaan markaa oo ilaa berito ay ka hadli waayaan, odhan waayaan waxa waan kasoo horjeednaa oo la isku dili waayo, waxay noqonaysaa in maxay ahayday guddida laftigeeda ay wax ka ogeyd shirqoolka Somaliland loo dhigayo, ma garatay?
Waay, laakiin su-aasha kale la isweydiinaya taasi waa
Sidaad hadeerta aad ku sheegtay, maxaa yeelay warbixintaadana way kala duwan yihiin shacabweynaha beesha Habar Jeclo iyo guddidaasi. Waxaa dhici kartaa inta ugu badan inay iyaga laftigoodu haddii hadli waayaan munaafaqada qeyb ka yihiin. Taa markaan intaa kaga baxo, waxa weeyaan midda labaad inta ku darsa intaa su-aashaadi weydiin. Maanta Habar Jeclo anigu ma qabo inay duulimaad tahay, duulimaad baa lagu yahay deegaanadii Habar Jeclo intii badnayd.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, kaba soo qaadba labada dhinacba qolo ay leeyihin duulaan bay lagu, kaba soo qaadba iminka Habar Jeclaa duulaan lagu yahay, anigu raalli kama yihi, waanan sheegaya. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, maxay guddidii Habar Jecle ee shalay Muuse dhistay dhexdhexaadinta ku jirtay u dalban weyday ciidamadii Somaliland oy si cad Muuse ula hadli waayey?
Guddida Habar Jeclo waa la yaqaanaa, way kala qaybsan tahay. Waxay ku kala qaybsan tahay Sida ay doonayaan guddida inta badan oo ah inta elf fadhida inay aanay Muuse Biixi wax allaale wax hadala iyo wax allaale iyo wax mucaarada aanay muujinin, maadaama deegaankii Habar Jecel la dul taagay oo ciidamadii lagu difaaci lahaayeen kuwa Somaliland qaar ka mid waxay doonayaan inaanay ka hadal waxyaabaha jira si uu wadanka u difaaco. Marka taasina waxa wey waa ra'yi khaldan weeyaan, Alcadaala, ma garatay? Marka waxa weeyaan ciidanka iyo dowladaba Somaliland baa dadka reer Somaliland ee wadanka wax kule baan nahay.